Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Caan oo wanaagsan meel walbo aad joogtaan, kusoo dhawaada wararkii Arabsiyo News. Qodobada ugu waaweyn waxaa ka mid ah casharo ku saabsan isbedelka dimuqraadiyadda Afrika inteeda kale oo laga soo qaatay buuggii uu qoray William Ruto, waxaana dalalkaasi safka hore kaga jira Jamhuuriyadda Somaliland oo ku taala Geeska Afrika. Militariga dalka Soomaaliya oo la wareegay deegaano ka tirsan Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Shirka Golaha Wadatashiga Qaran ee dalka Soomaaliya oo galay maalintii labaad iyo wararkii ugu dambeeyey. Xiisada dalka Turkiga iyo Gariiga oo kasii dartay kadib markab weerar lagu qaaday. Iyo jabhadda Tigree ee dalka Itoobiya oo sheegtay inay diyaar u yihiin wadahadal nabadeed oo Midowga Afrika uu hogaaminayo. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad ku arki doontaan wararkayaga. Casharo ku saabsan isbedelka dimuqraadiyadda ee Afrika inteeda kale oo laga soo qaatay buuggii uu qoray William Ruto, waxaana dalalkaasi safka hore kaga jira Jamhuuriyadda Somaliland oo ku taala Geeska Afrika. Qaaradda ay ka dhaceen lix isbedel oo aan dastuuri ahayn oo dowladeed intii u dhexeysay Febraayo 2021-kii ilaa Janwari 2022-kii waxay xushmad u tahay adkeysiga dhowr hay-adood oo muhiim u ah Kenya oo ay ka gudubtay taariikhdeedii foosha xumeed ee dhiigdaadinta doorashooyinka kadib. Lix wadan oo Afrikaan ah, madaxda dowladdu waxay xukunka hayeen 20 sano iyo in ka badan. Isku daygii lagu doonayay in lagu bedelo warqadda codbixinta ayaa hakad galay ama la niijiibiyey si loo burburiyo arrimahaasi, sida Koonfur Afrika oo xisbiga talada haya ee African National Congress uu xukunka hayay 28 sano. Madaxda cusub ee dowladda waxaa lagu soo saaray isbahaysi siyaasadeed in ka badan marka loo eego codbixinta. Go-aankii maxkamadda sare ee dalka Kenya Isniintii 5-tii Sebtembar ku ansixisay doorashada musharax madaxweyne ee xisbiga Kwanza Kenya William Ruto ayaa bixinaya tusaale ah in ay dhab ahaantii suuragal tahay in laga saaro kuwa hadda xilka haya iyo sidoo kale xisbiyadooda gudaha si xeeladeysan iyo weliba si nabad ah. Dalka Jamhuuriyadda Somaliland oo ku yaala Geeska Afrika ayaa ka mid ah dalalka loo soo qaato inay ka jirto dimuqraadiyad ay ku wada kalsoon yihiin qeybaha kala duwan ee bulshada iyo siyaasiyiinta ku nool dalkan ku yaala Geeska Afrika, islamarkaana ay ka dhaceen dhowr doorasho oo dadka si dimuqraadi ay codkooda u dhiibanayeen. Si walba ha noqotay, sheekadan ku saabsan madaxweynaha cusub ee dalka Kenya iyo tusaalooyinka la xiriira dimuqraadiyadda Afrika ayaa waxay ka turjumaysaa in Somaliland ay door weyn ku leedahay nabadda iyo dimuqraadiyadda qaaradan, waana dal inta badan tusaalooyin loogu soo qaato marka laga hadlayo dimuqraadiyadda iyo wadamada caalamka, gaar ahaan Geeska Afrika. Ciidamada militariga Soomaaliya ayaa la wareegay deegaano hor leh oo ka kala tirsan gobolada Shabeellada Dhexe iyo gobolka Hiiraan, sida ay sheegayaan wararka la helayo. Wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaaraya ayaa sheegaya in ciidamada militariga Soomaaliya oo kaashanaya kooxda Macawisley ay la wareegeen degmada Fidow oo dhacda xadka gobolka Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe iyo dowlad goboleedka Hirshabeelle. Ciidanka militariga ayaa la sheegay in howlgal qorsheysan ay ku qaadeen degmadaasi iyo deegaano kale oo hoos yimaada, waxaana ka mid ah deegaanada kale ee ciidanku ay qabsadeen deegaanka layidhaahdo Xarlugoole, kaas oo isna ka mid ah deegaanada hoos yimaada degmada Fiidow. Saraakiisha horkacaysa dagaalka ayaa sheegay in xalay saqdii dhexe ay qaadeen howlgal culus oo ay ku doonayeen inay ku qabsadaan deegaanadaasi, waxaana intaasi ay ku dareen inay gacanta ku hayaan deegaanadii ay xalay weerarka ku qaadeen. Mid ka mid ah saraakiishii horkaceysaya dagaalkaasi ayaa sheegay in saakay ciidamada dowladda ay gudaha u galeen Fiidow iyo sidoo kale Xarlugoole kadib markii xalay ay ciidamadu hareeraha ay ka degeen deegaankaasi. Sidoo kale saraakiil ka tirsan militariga Soomaaliya ayaa intaa ku daray in howlgalku uu ahaa mid qorsheysan oo ay doonayeen inay kula wareegaan degmada iyo sidoo kale deegaano kale oo hoos yimaada, waxaana goobaha ay qabsadeen uu ku tilmaamay kuwo muhiim u ah howlgallada ay ka wadaan gobolkaasi. Shirka Golaha Wadatashiga Qaran ee uu daahfuray madaxweynaha dalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa galay maalintii labaad, Kaasoo loogu hadlayay xaaladda guud ee dalka iyo wada shaqeynta labada dhinac. Shirkan oo ahaa mid xasaasi ah ayaa waxaa ka qaybgalayay ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha Koonfur Galbeed, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, madaxweynaha Galmudug, Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha Hirshabelle, Cali Guudlaawe Xuseen. Sidoo kale madaxweynaha Puntland, Saciid Cabdulaahi Deni, ayaa isaguna waxa uu kaga qaybgalayaa shirka maanta aaladda fogaan aragga, iyadoo maqnaashihiisuna ay abuureyso tuhno horleh. Intiisa badan waxaa shirkan diiradda lagu saari doonaa saddex qodob oo kala ah: kow, sugidda amniga dalka; laba, wax ka qabashada saameynta abaaraha dalka; iyo saddex, la dagaalanka wax loogu yeero argagixisada, sida lagu sheegay war qoraal ah oo ay soo saartay Villa Soomaaliya. Sida ay ogaadeen wariyaasha Muqdisho, madaxda labada dhinac ayaa xalay yeeshay shirar gaargaar ah oo loogu hadlayo dooda taagan iyo sidii xal loogu heli lahaa. Wararka ayaa sheegaya in shirka maanta lasoo xirayo iyadoo laga soo saarayo warmurtiyeed ku saabsan waxyaabaha ay ka wada hadlayaan madaxda dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada oo uu maalmihii u dambeeyey madmadow soo kala dhex. Ciidamada ilaalada xeebaha ee dalka Turkiga ayaa sheegay in markab ay leeyihiin ciidamada ilaalada ee dalka Gariiga ay rasaas ku fureen markab xamuula oo marayay biyaha caalamiga ah ee badda Aegean, arrintaas oo sare usii qaadaysa xiisada u dhexeysa labada dal. Ma jiro wax khasaaraha oo ka dhashay rasaasta la sheegay in lagu riday markabkan oo marayay meel 13 meel kaga beegan dhinaca Koonfur galbeed jasiiradda la yidhaahdo Bozcaada ee dalka Turkiga, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta dalka Turkiga. Mas-uuliyiinta ayaa intaasi ku daray in markii uu dhacayay weerarkaasi gardarada ah ay ku lug lahaayeen laba markab oo laga leeyahay dalka Gariiga, in halkaasi ay gaareen laba markab oo ah kuwa ilaalada xeebaha dalka Turkiga, xilligaas oo maraakiibta Gariiga ay goobta ka tageen. Taleefanada safaaradda Gariiga ee Ankara ayaan Axaddii laga jawaabin, mana cadda sababta dhalisay in la rasaaseeyo markabkaasi. Labada dal ee deriska ah waxaa ka dhexeeya khilaafiyo sidoo kale isfaham waa muddo tobanaan sano ah, waxaana muddooyinkan dambe soo ifbaxayay in khilaafka u dhexeeya uu cirka isku sii shareerayo, iyadoo labada dhinacba ay ku andacoonayaan in dhinaca kale uu kusoo xadgudbay hawadooda. Turkiga ayaa ku eedeeyay Gariiga inuu jibinayo heshiisyada caalamiga ah, iyaga oo ciidamo militari ah u diray xeebaha Aegean ee dalka Turkiga. Sidoo kalena waxa uu Turkigu ku eedeeyay dalka Gariiga inay ku xadgudbeen diyaaradaha dagaalka ee Turkiga intii lagu guda jiray dhoolatuskii NATO ee ka dhacay bariga biyaha Mediterranean-ka. Gariiga ayaase isagu ku doodaya in ay u baahan yihiin inay difaacaan jasiiradaha ku yaala dhinaca bari oo ay ku jirto goobta loo dalxiis tago oo la yidhaahdo Rhodes iyo sidoo kale Kos, kuwaas oo aada ugu dhow dalka Turkiga marka qiyaas ahaan la eego inta ay u jiraan dhulweynaha Gariiga. Ugu dambeyntii, fallaagada Tigray ee dalka Itoobiya ayaa xaddii sheegay inay diyaar u yihiin xabad joojin, ayna aqbali doonaan geedi socodka nabadeed oo uu hogaaminayo Midowga Afrika, taasoo meesha ka saareysa caqabadaha wadaxaajoodka dowladda ee lagu soo afjarayo ku dhowaad 2 sano oo dagaalo bahalnimo ah oo ka socday gudaha dalka Itoobiya. Warkan ayaa lagu dhawaaqay iyadoo ay socoto dhaqdhaqaaq diblomaasiyadeed oo caalami ah, kadib markii dagaal uu bishii hore markii ugu horreysay dhowr bilood uu ka dhacay waqooyiga Itoobiya, kaas oo baabi'iyey xabad joojintii bini'aadanimo ee halkaasi looga dhawaaqay. Dowladda Tigree waxay diyaar u tahay in ay ka qayb gasho geedi socodka nabadeed oo xoogan oo uu garwadeen ka yahay Midowga Afrika, ayaa lagu yiri hadal ka soo baxay maamulka Tigree. Intaa waxaa dheer, waxaan diyaar u nahay inaan u hogaansano joojinta degdega ah ee labada dhinacba lagu heshiisiinayo si loo abuuro jawi wanaagsan. Dowladda Itoobiya ayaa horey u sheegtay inay diyaar u tahay wadahadallo shuruud la-aan ah wakhti kasta iyo meel kasta oo ay dhexdhexaadin ay ka wadaan ururka Midowga Afrika ee xaruntiisu ay tahay magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Xisbiga Tigree ee layidhahdo People's Liberation Front, TPLF, ayaa ilaa hadda si weyn uga soo horjeeda doorka ergeyga Geeska Afrika ee Midowga Afrika, kaas oo uu ka wado dhexdhexaadinta Tigree iyo dowladda Itoobiya, maadaama muddooyinkii ugu dambeeyey ay dagaalo ka dhacayeen gudaha dalka Itoobiya.
Madaxa guddiga Midowga Afrika Muuse Faki ayaa soo saaray bayaan uu kusoo dhaweynayo horumarka, isagoo tilmaamay fursad gaar ah oo ku wajahan soo celinta nabadda, wuxuuna ku booriyey labada dhinac inay si deg deg ah u shaqeeyaan xabad joojin deg deg ah, inay galaan wadahadallo toos ah. Xogeyaha guud ee Qaramada Midoobey Antonio Guterres ayaa bayaan uu soo saaray ugu baaqay in dhinacyadu ay ka faa'iideystaan fursadda nabadda, islamarkaana ay qaadaan tallaabooyin lagu soo afjarayo rabshadaha oo ay doortaan wadahadal. Waxa uu sheegay in Qaramada Midoobey ay diyaar u tahay in ay taageerto geedi socodka nabadda ee uu hogaaminayo Midowga Afrika. Wararkii waa naginta.
Ku soo dhowaada shirkadda Borderi Mills, waa warshadda daqiiqda iyo calafka xoolaha. Dhammaantiin waynu dareennay kor u kaca ku yimiday qiimaha cuntada iyo maciishada nolol maalmeedka, maadaama wadamo badani ay hakiyeen cuntadii laynoo soo dhoofin jiray. Duruufaha adduunka ka jiraana waa mid aynu ka faa'iidaysan karno, buuxinna karno doorkii waddamada qalaad ay ka ciyaari jireen suuqyadeenna. Waxa ballanqaada inay shirkaddu ballaadhinayso wax soo saarkeedii una qorshaysay maalgelin cusub.
Shirkadda Borderi Mills waxay ugu bushaaraynaysaa shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan in saamigii shirkadda dib loo furay. Saamigaasoo socon doona muddo 3 bilooda, bilaabmayana bisha toddobaad 2022-ka. Shirkadda Borderi Mills waxay ugu tala gashay saamiga in lagu ballaariyo suuqa iyo wax soo saarka shirkadda, iyadoo ka hortegaysa sicir bararka ka jira dunida qaybta raashinka, gaar ahaan sarreenka. Haddaad maruun xiisaynaysay inaad shirkadda Borderi Mills soo maalgashatid, maanta ka faa'iidayso. Waxaad soo maalgashanaysaa shirkad dhisan oo wax soo saar leh, oo suuq leh, oo tayo loo bogay iyo maamul hufan.